Dhawaada caruuray, beri baa waxaa jiray nin reer baadiye ah. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Awqaasim, waxa uuna ahaa nin soo gura qoryaha si uu nolol maalmeedkiisa uga helo. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo qoryihiisii guranaya ayaa waxa uu maqlay guux cabsi leh oo gadaashiisii kasoo yeeraya iyo shanqar aad u xoog badan. Intaasi kadib Awqaasim waxa uu ogaaday in uu yahay eey duureed aad iyo aad u cabsi badan oona ka duwan eeyaha kale. Intaasi kadibna Awqaasim waxa uu joojiyey qoryihii uu guranayay, isagoo isku dayay inuu iska difaaco eey duureedkii soo weeraray. Kadibna Awqaasim eygii ayaa waxa uu ku yidhi:
Eeyow, halkaan isaga tag, ka xaro dhaqso meeshaani, maxaad ka soo doontay?
Balse eey duureedkii ma uusan ahayn mid caadi ah. Markii ay cabbaar is hortaagnaayeen ayaa Awqaasim waxa uu yidhi:
Haddaba waan kuu jeedaa oo maanta waxaad isku dayaysaa inaad aniga i cunto, laakiin ima cuni doontid.
Intaas kadibna waa uu ka cararay. Eey duureedkiina waxa uu eryaday ninkii qorya guraha ahaa ee Awqaasim lagu magacaabi jiray. Maadaama uu Awqaasim ahaa nin da' weyn ah, ma uusan carari karin oo waa uu daalay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu dhulka si tartiib ah ugu dhaco, waxa uuna ku qaylinayay:
Ar iga soo gaaroy, baalku waa bahal halis badan, iga soo gaaray, waa i cun rabaa.
Meeshu waxa ay ahayd meel keen jiq ah oo ma uusan jirin qof halkaasi ka dhawaa. Eey duureedkiina waxa uu bilaabay in uu lugta ka qaniino ninkii Awqaasim ahaa ee qorya gurihii maskiinka ahaa. Intaasi kadibna muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Duureedkiina isagoo halkii taagan ayaa waxa uu bilaabay in uu kor u qayliyo. Eey duureedkiina halkii buu isaga dhaqaaqay. Ninkii Awqaasim ahaa ee qorya guriha ahaana lugta keli ayuu dhaawac ka soo gaaray. Markii uu tuuladii kusoo laabtay ayaa waxaa la arkay in ay lugtiisii dhaawacan tahay. Kadib Awqaasim xaaskiisii ayaa waxa ay weydiisay waxa lugta oga dhacay. Waxa uuna yidhi:
Maanta duhurkii anigoo qoryaha goynaya ayaa waxa isoo weeraray eyduureed aad iyo aad u cabsi badan, waxa uuna iga qaniinay lugta. Haddana waa caafimaad qaba oo wax dhib ah ma jiro,
ayuu yidhi Awqaasim. Halkii baa dhacay. Dadkii tuuladana waxa ay ku seexdeen si nabad ah. Awqaasimna waxa uu seexday isagoo nabad, laakiin waxaa dhacay wax lama filaan ah. Codkii Awqaasimna waa uu isbedelay. Kadib xaaskiisiina waxa ay ka baqday codkiisii iyo sida uu waxa ayba tiri:
Oo waxa uu u yeeriyaa sidii eygii oo kale, maxaa ka qaldan?
Si tartiib tartiib ah waxaa isbedelay Awqaasim. Awqaasimkii ninkii qorya guraha ahaaba waxa u bedelay waraabadadow ama wuxuu u noqday sidii qoriismariskii camal. Kadibna xaaskii Awqaasim waxaa zaa'id ay uga baqanaysaa ahaa. Markii ay aragtay in uu isku bedelayna waraabadadu, waa ay ka soo carartay oo waxa ay imaatay bannaankii, waxa ayna ku xirtay gurigii. Isagina waxa uu ka dhex qaylinayay gurigii oo waxa uu lahaa: "Iga fur albaabka." Kadibna waxa ay ku tiri:
Oo maxaan kaa furaa? Waxaaba tahay waraabadadu, oo waxa aad adigii dhan noqotayba waraabadadu. Miyaadan ahayn Qaasim ninkii la yaqaanay?
Waraabadadowgiina waxa uu bilaabay in uu aad u qayliyo oo uu yiri: "Ilbaabka iga fur, haddii kale waan soo jebin doonaa oo waan ku cuni doonaa." Awqaasim xaaskiisiina waxa ay weydiinaysaa: "Maxaa kaa qaldan oo waxaad isku bedeshay waraabadadu?" ayay ku tiri mar kale. Kadibna qaylidii iyo buuqii baa waxaa kusoo baxay dhammaan dadkii tuulada ahaa, waxa ayna yimaadeen gurigii Awqaasim iyo xaaskiisii taagan. Awqaasim oona isku bedelay waraabadadow, sidii bahalkii ahaana ugu qaylinaya dadkii. Kadibna oday ka mid ah odayaashii tuulada ayaa aad u argagaxay oo waxa uu yidhi:
Alla, waa maxay waxani? Waa maxay xayawaanka noocaani camal u eg bini'aadinka haddana aan bini'aadin ahayn? Waxaana intaad ka keentay?
Kadibna waxaa wax walba u sheegay odayaashiidaasi islaantii Awqaasim, waxayna ku tiri:
Anigaba sidan ayaan ku arkay oo maanta asagoo qoryo goonaya ayaa waxaa soo weeray eyduureed, kadibna waxa uu ka qaniinay lugta. Kadib markii uu socday ayay wax walba dhaceen oo waxa uu isku bedelay waraabadadow. Waxaana maqlay isagoo aad u
Kasoo cararay, ayay tiri qaylidiisa. Asxaabta, muuqaalkani like saara oo channelkana subscribe soo dhahana, ilaabina subscribe-ta.
Intaasi kabacdina dadkii tuulada dib ayay isugu noqdeen oo waa ay shireen, iyagoona aad uga baqanaya inuu ninkani kusoo baxo. Oday ah odayaashii tuulada baa waxa uu yidhi:
Hadda maxaynu ku samaynaa haddii uu soo baxo? Lacalla maxa aynu ku samayni doonaa? Inoo sheega.
Balse odayaashii waxa ay bilaabeen in ay tijaabo sameeyaan oo waxa ay soo qaadeen qoryo dab ah si ay uga cabsigeliyaan ninkii waraabadadowga isku bedelay. Isaguna waxa uu bilaabay in uu aad u qayliyo, balse wax cabsi ah kama muuqanin oo waa ay ku guuldareysteen in ay cabsi geliyaan ninkii waraabadadowga noqday. Kadib waqtigii waxa uu dheereedayba waxa markii uu waagii baryayna ninkii waxa uu is arkay isagoo guri ku dhex xiran, laakiin waxa uu imaaday xaaskiisii oo waxa ay ku tiri:
Ma og tahay xad adigu samaysay oo waxa aad isku beddeshay waraabadadow, oo waxa aad u qeylinaysay sidii ay duureedkii camal, ilaa ay dadkii tuulada dhammi ay yaabeen, oo waxa isku yimid odayaashii tuulada dhammaa.
La soco qaybta labaad ee sheekada oo aad iyo aad u xiiso badan. Hana ilowin muuqaalka inaad xaqiisa siiso like and subscribe.